Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayay dhaqdhaqaaqa maciishada labadii toddobaad ee aan soo dhaafnay magaalada ganacsiga Hirshabelle ee Beledweyne, waxaana sababta ay ganacsada ku sheegeen in dhoofinta ay ka timaaday kadib markii, sida la sheegay, qaarkood ay saameeyeen dagaalada ka soconaya waddanka Ukraine. Dhaqdhaqaaqa ganacsiga, gaar ahaan maciishada raashinka ee iskugu jira burka, saliidda, sokorta, caleenta iyo noocyada kala duwan ee cunnada, ayaa sare u kac ballaaran laga dareemayay labadii toddobaad ee ugu dambeysay, waxaana caagga saliidda uu gaaray ee saddexlaha $8 oo u dhiganta 200 oo shilinka Soomaaliga, halka markii hore uu ahaa lacag gaaraysa 70,000 oo shilinka Soomaaliga ah. Waa kuwaana qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne, gaar ahaan kuwa maciishada cunnada, oo faahfaahin ka bixinaya sababaha keenay sare u kaca.
Annaga waxaan iibinaa sida raashinka noocyadiisa kala duwan iyo bagaashka. Waxaan iibinaa sokorta, burka, bariiska, baastada, saliidda, caanaha, intaasoo dhan waa iibinaa. Baastooyinka noocyada sida makarooniga dheerdheerka, yaanyooyinka, bagaashka, oomada, waxaasoo dhan maraysta, waxaasoo dhan waan iibinaa. Laano shalay maanta waa wax farqiyo hadda weyn oo saas uma dhexeyn, laakiin markii la yidhaahdo bishaan iyo bishii hore farqi weyn ayaa u dhexeeyo. Badeecada waxaa laga dareemayaa sarakac oo saa'ida ayaa laga dareemayaa. Marka laakiin hadda maanta iyo shalay markii la yidhaahdo beeca wuu iska dhow yahay, laakiin markii la yidhahdo bishaan iyo bishii hore markii loo fiiriyo, badeecada sarakac ayaa ku yimid bishaan, aaday u sarakacsan tahay. Laba qaybood. Qayb waayo waqtigii badxirinka lagu jiro oo xilligii dabaylaha ee kacayno badda ay kacaysa waa lagu jiraa. Midda kale, wadamada oo raashinka uu ka yimaada inta badan hadda waxaa ka jiro cudurkii coronavirus ka jiro oo waxaa laga yaabaa in iska xirxiran yihiin. Walahi magaalada Beledweyne waa magaalo ma aragtay iska ah ay u badan yihiin dadkeeda dad iska danley ay u badan yihiinoo dadka ma aragtay wax haysta ay macnaha ay ku yar yihiin waaye. Marka sidii hore waxay u iibsan jireen waxay u iibsadaan. Marka in badan way kaa tagayaan, way wareegaan, bakhaaradiina way isku mid oo hal meel ay wax ka wada keensadaan, waa isku wada mid. Marka dadka wax gadashadooda aad u yartaa bishii hore bishaan markii la isku fiiriyo, dadka wax iibsigooda aad u yaryahay, ma badno.
Haddaan ka hadlo xagga ganacsiga, sare kaca suuqa ka jiro sida galeyda iyo masagada iyo digirta oo kaleeto iyo waxuu ahaa salbugtada, raashinkan gad nooc saasa ka mid ah, iyo sisinta oo kaleeto. Sisinta awal waxay jirtay 80 senti, 70 senti, hadda maanta waa $1.1 ee maanta ka maraysaa Beledweyne ka maraysaa. Galeyda oo kaleeto awal 18, $17 ahaa jirtay, maanta waxay ka maraysaa 24, meesha 23, 25 ay ka maraysaa. Sida digirta ahaa jirtay 55, 54 ahaa jirtay, maanta waxaa lagu keenayaa $62 ayaa loo keenaya Jalalaqsi kiishka lagu keenaya, 64 waa la bixihaya. Sidaa darteed waxa uu ahay maxaa ka masagado kaleeto waxaa jirtay 24, 22, waxay maraysaa maanta $32 raashinka dalka ay ka maraysaa Beledweyne. Xagga oo raashinka masagada abuur caska ee Hiiraan ka baxdo, midan laga keeno Ba iyo Bakool ayaa ka marayso $24 ilaa 25, qiimahaas u dhexaysa xagga raashinka dalka.
Wallaahi si aad loo saameeyey raashinka qudurduruqa, bariiska, burka, baastada, waxyaaba badan oo raashinka laga maarmino magaalada ku tiirsantaa gada jirna si aad ahoo oo aad oo sare kaca oo u kacay. Hadda matala ka soo qaba sokortoo kale waxay ahaa jirtay $26, haddana marka waxay maraydaa $32. Wixii marka doomo dad oo doomo yaroo iska shakhsi iska leh, maraakiibtii waaweynada waxa keeni jirtay maba timaado korteed, wax yaroo ay yimaado oo markabo yar ay yimaado, dad shakhsi u yimaado. Sidii horena wax looguma gadaha oo ninkii hadda matala ka soo qabay 100 loor rara jiray, wuxuu rarada 50 loor, 20 loor, 30 loor u rarana. Waxa raashinkaa kace mogta meeshii 3000, 4000, 5000 looga adeega jiray, waxa waaye raashinkii 5000 lagu adeeg jiray waxa uu noqonaya 50 loor ama 20 ama 50, 40 loor uu noqonaya. Si aadaa marka ummaddii waxaan ka gadaynay iyo anugu aaday loo wada saameeyay.
Si kastaba, sare u kaca maciishada waxay imaanaysaa xilli xaalado adag uu ku jiro dalkeena, kuwaasoo iskugu darsoomay jahawareer siyaasadeed oo ka dhashay doorashada daba dheeraatay iyo sidoo kale xaaladaha abaaraha ee ka taagan dalka. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Shabeelle TV, Beledweyne.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah.
Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.